Saaxiibayaal, halkani waa mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan leh magaalada Burco. Haddii aanay ahaynba xaafadda koowaad. Ugu horreyntii xaafaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xaafadda Burco Bila. Waxay ku taallaa bariga magaalada Burco. Muuqaalkanan maanta wuxuu ku saabsan yahay xaafaddan iyo xogteeda. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, daawasho fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan salaamaya. Waxaa inoo socda muuqaaladeena taxanaha ahaa ee aan ku talagalay inaan kasoo duubno magaalada Burco xaafadeeda. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan leh magaalada Burco. Ugu horreyntii kusoo dhawaada saaxiibayaal. Fiicantihiin? Caafimaadka warama? Ma xaafadda ma degantihiin? Ilaa xilli ma deganideen? In doora sanad ma gaadhaysaa? Wallahi sma wax ma fiicnidin. Magaalada sidee baad u gaadhaa magaalada? Idinku malcaamad ma dhigataan miya? Oo halkee ku taallaa malcaamad dhigataan? Tan dhow baad dhigataan, masjidka u dhow oo shaqaysa. Ye, waa mahadsantahay walaalo. Waxa weeye masjidka xaafadda saaxiibayaal waa kan. Sidoo kale waxaa ku dhex taalla malcaamad. Sidoo kale halkan waxaa ah bakhaar iyo dukaan iyo waxyaabo noocaasa oo dadka xaafaddan degani ay ka dukaamaystaan oo baahiyahooda ay ku waxbay ku daboolaan. Sidoo kale waxaa ah masjidkii iyo malcaamadii. Xaafaddan aad iyo aad bay u qurux badan tahay oo dhisaynkooduna weliba aad buu u qurux badan yahay, oo waa mid ka mid ah dhisaynada ugu qurux badan ee magaalada Burco. Saaxiibayaal, xaafaddan maadaama Burco Bile la yidhaahdo, Burco Bile magacan halkee buu ka yimi? Magaca Burco Bile wuxuu ka yimi shirkaddii xaafaddan dhistay ee qandaraaskeeda qaatay ee dhammaystirtay ee intaasoo sano waday ayaa magaceeda lagu magac daray, oo maadaama shirkaddaasi magaceeda la yidhaahdo Burco Bile Construction ayaa lagu magac daray, oo xaafaddiina markaa magaceeda wuxuu noqday Burco Bila. Saaxiibayaal, halkan daba gadaasheeda ama dabadeeda waxaad ku arkaysaan guryo dhisan oo waxa weeye laakiin qabiyaayo aan dhammaystirnayn. Halkani xataa al'aan sidaad u jeedaanba sekadaha qaarna way dhammaystiran yihiin, sekadaha qaarna lama dhammaystirin oo qabyo weeyaan wuu socdaa. Gurigan qabyada iyo guryahan faraha badan qabyadaan soo eegi doonaa Mariya. Ugu horreyntii saaxiibayaal, halkan saad u jeedaanba gurigan waa guri baloodha. Gurigan ugu horreyntii waa guri baloodha. Haddii aan qiyaasay wax noqon kara gudihiisina waan eegi doonaaye 3 qol 4 qol meelaha. Sidoo kale gurigan wuxuu services dheeraad ah ku leeyahay ama extra ah uu leeyahay. Wajahadan iyo geedhkan ballaadhan buu leeyahay. Halkan iminka waxaa ahaan kara suuligii buu noqon karaa, sidoo kale jikadii buu noqon karaa, waxyaabo fara badan. Bal saaxiibayaal, waxaan soo eegi doonaa gurigan gudihiisa, isla soo eegi doonaa iyo inta qol uu ka kooban yahay ee Mariya. Gurigan saaxiibayaal, ugu horreyntii horta dhismihiisu wuu socdaayo, waxa weeye waa guri qabyo dhismihiisu soconayo aan dhammaystirnayn. Laakiin waxa muhiim ah inta qol uu ka kooban yahay inaan aragno. Halkan waa qol gaar ah. Horta ugu horreyntii gurigan wuxuu ka kooban yahay 6 qol iyo daaradii iyo geedhkii iyo dibadda weeyaan. Waa aad iyo aad wey cajiib weeyaan. Qolalkiisuna saad arkaysaan waa qolal aad iyo aad u waaweyn, waa kuwa aad arkaysaan. Waa qolal aad iyo aad u waaweyn, maasha Allah. Waxaanu ka kooban 6 qol. Mid waa kan, mid kalena waa kan, ka saddexaadna waa kan. Halkaasna waxaa ah qolkii hurdada oo ay wada tagi doono. Halkaasna waa qol gaar ah, halkaasna waa qol kale gaar ah. Bal waxaan soo eegi doonaa qolka hurdada iyo ballaciisa. Wow, wow, aad buu weyn qolkani, maasha Allah. Halkanna waa suuligiisii gudaha. Waa 6 qol iyo geedhkiisii iyo waxa weeye gaari galeenkiisii gaar ah iyo waxa weeye jikadii dibadda ku taalla. Cajiib. Qolka suuligana suuli gaar uu leeyahay gudaha. Sida caadiga guryahan iminka dhisanadan dambe wixii 2010kii ka dambeeyey guryaha Burco laga dhiso dhan suuliyaasha gudaha, mid gudaha iyo mid dibadda baa jira. Markaa ka guduhu horta marleyba waa khasab, mid gudaha iyo mid dibadda ah laakiin guriga ku dhex yaalla, iyo sidoo kale mid dibadda ah halkaa markaad arkaysaan ah ayuu leeyahay. Waa 3 suuli. Wow.
Wadankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo wadankaygiyo wacad kuugu maray wadankaygiyo ina wada jirkiyo wadankaygiyo wanagaaga wado wadankaygiyo wanagaaga wado wadankaygiyo.
Intiina isweydiinaysa xaafaddan xaggee bay ka heshaa carruurtooda malcaamad iyo waxa weeye iskuul iyo waxa weeye nusaacadooda meel ka cunaan iyo waxaa xaafaddan wixii oo dhan waa u dhammaystiran tahay, oo masjidkan iminkaan soo dhaafnay way leedahay. Sidoo kale waxay leeyihiin malcaamadii oo gaar ah oo macallin gaar ah haysto. Waa aad iyo aad buu qurux badan yihiin xaafadahan. Mustaqbalka waxaa macquul ah in xaafadaha noqdaan xaafadaha ugu qurux badan magaalada Burco, oo aad iyo aad ay cajiib u yihiin iyo quruxdooda.
Way muuqataa, waa qurux soo socota. Saaxiibayaal, sakadaa guryaha ah ee waxa weeye quruxda badan leh, sakadaa saaxiibayaal dhammayska tiran ee guryaha ah waa guryo cusub oo waxa weeye hal mar gacanta la wada saaray oo intooda badnaa ay dhisan yihiin. Sidoo kale xaafadana waa xaafad iyadoo dhammaystiran, gudahooda dad ku jiraan oo xaafado degan yihiin. Sidoo kale aad baan uga helay xaafadahana, sababtoo xaafad kasta waxay leedahay 3 ilaa 4 geed oo guriga hor ah oo dhisan, weliba isku version oo qurux badan oo aan kala dhaadheereyn. Geedaha xaafadahan oo dhan waa geedo yaro sidaa imika arkaysaanba iswalaaleego, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Haddii aad doonaysid ama aad ka fikiraysid sidee baan xaafadahan xogtooda u heli karaa, yacni xogtooda iibinta ama shirkadda halkan gacanta ku haysa ula macaamili karaa, horta xog baan siinayaa. Halkan laba qaab baa lagu kala iibsadaa oo guryaha qofka macmiilka iibsanaya u iibsadaa. Waa qodobka koowaad, guriga halkan oo shan qola ama lix qola ayaad waxaad hormarinaysaa lacag $10,000 ka yar ayaad hormarinaysaa. Inta kalena waxaad u bixinaysaa qaab hafta ah oo waqti bay leedahay, 10 sano iyo wixii ka hooseeya ayaad haftadana ku bixinaysaa. Qaabkaas waa qaab. Qaabka labaadna waxa weeyaan inaad gurigiisa oo dhammaystiran isiga dhulkiisiiba hal mar wada iibsato. Waa labada qaab. Marka shirkadda halkana Burco Bilaa lahdaa, qofkii u baahan si gaar ula xidhiidhaya oo magaalada Burco ay ka dhisan tahay oo waa shirkad ka hirgashan magaalada Burco. Hadda saaxiibayaal, gurigan aad ujeedaan waxa weeye isagu guryaha kale uu ka yara horeeyayo, maadaama koono yahay. Waxaan u malaynayaa durba guryaha rinjiga baa loo bilaabay. Guriga nimka rinjigiisii ayaa gacanta lagu hayaa, halka kuwa kale ay rinjiga u dhiman yahay. That means bilowga guryaha rinjiga durba uu bilaabmay. Dhisaynku uu dhisan yahayna saad arkaysaanba waa aad bay u qurux badantaho. Sidoo kale saaxiibayaal, gurigan wuxuu leeyahay geedhkan oo geedhka gaari galeenka ah iyo waxa weeye barxad hore oo ballaadhan oo qurux badan. Isaga gudihiisa intaan la gaadhinba geedhkiisa horaa waddan dhan ah. Muuqaalada xaafadaha magaalada Burco sidaasina wadanaa. Maalinba xaafadii ugu codsiga badan leh oo commentiga lagu soo qoro ayaan tegaynaa oo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u qurux badanna, anigaa jeclaystay inaan idin tuso oo xitaa dadka qaar magaalada Burco u dhashay joogaa ma yaqaanaan xaafadan iyo inay dhisan tahay iyo inay jirtaba. Marka xaafadanna ogaada, xaafadan xaafadda ku xigtay muuqaalka ayaan ku xigsiin doonana waxaway commentiga inagu soo qoro insha Allahu tacaala. Biraha aad ujeedaan waa biro yaroo solar ah oo laba laambadood wata. Labada laambadood iyo birahani xaafad gaari ma laha, xaafadda oo dhan bay ka siman yihiin oo laamiga aad arkaysaana dheer ayay qurxinayaan oo habeenkii birahani si aad iyo aad u qurux badan bay u baxaan, maasha Allah. Ninka saaxib yaal waa saaxiibkii Xabsi Cabdiqani oo muuqaalka nala jibinay maanta. Saaxiib, soo dhowow.
Waxa weeye saaxiib, horta halkan anaas kala ho dee soo dhaweyn maaha, laakiin waxa weeye saaxiib, maanta barnaamijkan wadnaa barnaamijyadeennii hore weeyaan aan bilownay. Waxa weeye xaafadaha magaalada Burco baanu saaxiib idiin kala bari doonaa insha Allah. Tanna waxay ka mid tahay xaafadaha ugu quruxda badan leh. Xaafadaha Burco waxaa ugu qurux badan Burco Bila number 1, number 2 yaa ah?
Hodan Qeylo.
Ka
Inkastoo xaafadu aanay kala qurux badnayn oo magaalada dhan dhismayso qurux badan tahay, laakiin nin kasta xaafadiisa qurux badan.
idinkuna Meeda sida saxda Burco Bila, Hodan Qeylo iyo Balaasaa ugu qurux badan.
Yes, October ba soo raacaysa. Haddana xagga galbeedka Jarmalka Maxamed Cali.
Ha ka.
Xaggeed xagga salaamyo dhaadheer leh. Ugu dambeyntii asxaabtada qaaliga, waan idin baray xaafad kamid ah xaafadaha magaalada Burco, haddii aanay ahaynba xaafadda ugu qurux badan magaalada Burco oo magaceeda la yidhaahdo Burco Bila. Xaafadan iminka waad barateen, qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco oo aan aqoonin u bartay. Xaafadeena muuqaaladeena xaafadaha magaalada Burco saasay nagu socon doonaan. Waxaweye muuqaalka like, share, subscribe noo saaray si inuu gaarno 10,000 subscribe. YouTube-keena muuqaala hit ah oo aad iyo aad u fiican ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan rabo waan isugu dhex gelin doonaa, marna goobaha cajiibka ah ee waddankeena Somaliland ba soo bandhigi doonaa, marna xaafadaha magaalada Burco ayaan sii wadi doonaa. Marka muuqaaladeenu saasay nagu soconayaan. YouTube-keena subscribe saarta si aan muuqaaladaas inoo idin dhaafin. Waana jecla saaxiib yaale, horey noo wada.